Shaacinta isbeddelka lagu sameeyay sana dugsiyeedka 2023/2024. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shaacinaysaa in isbeddel lagu sameeyay jadwalka iyo saacadaha waxbarashada dhammaan dugsiyada ku yaala deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka dugsiyada iyo sidoo kale jadwalka waxbarashada sana dugsiyeedka 2023/2024 ayaan dib loo dhigay inuu furmi doono bisha Sebtembar 2023. Sidoo kale waxaa la kordhiyey maalimaha dhigashada dugsiyada oo lagu dhigay 6 maalmood oo ka bilaabanayso Sabti ilaa iyo Khamiis, walow markii hore ay ahayd Sabti ilaa iyo Arbaco. Hadda ayaan lagu soo kordhiyey hal maalin, taasi oo ka dhigan 6 maalmood in wax la baran doono isbuucii, taasi oo kordhinaysa saacadaha waxbarashada si loo dhammaystiro manhajka waxbarashada sana dugsiyeed kasta. Go'aankan ayaana gaartay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed si ay ardada loo siiyo manhaj dhammaystiran oo ku jaango sana dugsiyeedka waxbarashada, korna looga qaado tayada waxbarashada dugsiyada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan maamulayaasha, waalidiinta iyo bahda waxbarashada inay dhaqangeliyaan isbeddelkan lagu sameeyay jadwalka waxbarashada. Si lamid ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaana iyadana dib u dhigtay sana dugsiyeedka ama xilliyadii la furayay iskuulaadka, taasi oo ahayd xilli walba in la furi jiray Agosto ama bisha sideedaad sana dugsiyeed kasta. Hadda ayaan laga dhigay 2da Sebtembar sanada 2023 sana dugsiyeedka 23/24. Sidoo kale ardada Galmudug ayaana loogu soo, sida ay sheegtay wasaaradooda waxbarashada, in waxbarashadooda laga dhigay Sabti ilaa iyo Khamiis oo maalin dheeraad ayaan lagu soo kordhiyey, taasi oo ka dhigan 6 maalmood inay wax baran doonaan guud ahaan ardada deegaanada Dowlad Goboleedka Galmudug. Arrintan ayaana lagu sheegay sababta dib loogu dhigay xilligii la furayay iskuulaadka oo ahayd Agost ayaana lagu sheegay in macallimiinta deegaanadaas ay tababar u socdo, taasi oo kor loogu qaadayo tayada macallimiin si ardadooda wax tayo leh ay u baraan, ayaan lagu yiri sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ma sheegin sababta ay dib ugu dhigtay. Weli warka ma soo bixin wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle iyo sidoo kale agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir, walow Puntland aysan la manhaj ahayn oo la jadwal ahayn wasaaradahani kale ee ka shaqeeya deegaanada koonfurta Soomaaliya.